Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa saraakiisha dowladda Shiinaha oo maanta markaasi soo jeediyey in iyagu ay martigelin doonaan kulanka iyo wadahadalka ay yeelan doonaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, ayna ka shaqayni doonaan sidii labadan hogaamiye ay ugu kulmi lahaayeen caasimadda Beijing ee dalkaasi Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa hadalkan soo jeedisay xilli shalayto wadahadal ay markaasi yeesheen labadan hogaamiye, ayna ka wada hadleen sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Sidoo kale dowladda Beijing waxaa haatan ay doonaysaa in wadahadalka ay yeelanayaan labadan hogaamiye in aanan lagu soo darin hogaamiyaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Aqalka Cad ee White House-ka ayaan ilaa xilligan ka hadlin wararkan tilmaamaya in dowladda Shiinaha ay doonayso in ay martigeliso kulankan isaga ah ee Trump iyo Vladimir Putin ay markaasi doonayaan in ay yeeshaan. Trump ayaa shalayto waxa uu markaasi ku dhawaaqay in wadahadal uu la yeeshay Vladimir Putin, ayna islamarkaana haatan ay ka shaqayni doonaan sidii isaga iyo hogaamiyahan aqalka Kremlinka ay u kulmi lahaayeen, islamarkaana xal waaro ay uga gaari lahaayeen dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dowladaha sida aadka ugu dhow Ruushka tan iyo xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu markaasi qarxay, waxaana sidoo kale dowladda Beijing ee dalkaasi Shiinaha lagu eedeynayaa in taageero xoog leh ay markaasi siinaysa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Beijing ayaa marar badan oo hore waxaa sidoo kale ay soo jeedisay in ay doonayaan in ay dhexdhexaadiyaan labadan wadan, ayna ka shaqeeyaan sidii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah markaasi ugu dhawaaqay in isaga iyo hogaamiyaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin kulankooda ugu horeeyo in uu ka dhici doono dalkaasi Sacuudi Carabiya, ayna ka shaqayni doonaan sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Trump oo suxufiyiinta kula hadlay Aqalka Cad ee White House-ka ayaa markaasi sheegay in kulanka ugu horeeya isaga iyo Putin ay yeelanayaan in uu ka dhici doono dalkaasi Sacuudiga, halkaasina ay ku yeelan doonaan wada hadal gogol xaar u noqon doono sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine xal waara looga gaari lahaa. Trump ayaa sidoo kale sheegay in Ukraine aanan marnaba loo ogolaan doonin in ay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO, iyo weliba in xukuumadda Kiev aysan gacanta ku dhigi doonin gobolada haatan ay qabsadeen ciidamada Ruushka oo ilaa xilligan ay markaasi haystaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli haatan Washington iyo Moscow ay u diyaar garoobayaan kulankan isaga ah ee Vladimir Putin iyo Donald Trump la filayo ama la qorsheynayaba in ay markaasi yeeshaan. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa isna sheegay in labadan hogaamiye, waa Trump iyo Vladimir Putin, in ilaa 90 daqiiqo in qadka telefoonka ay markaasi ku wada hadlayeen, islamarkaana Putin uu ku casuumay Trump in caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka, halka Trumpna uu ka dalbaday Vladimir Putin in booqasho uu ku taga caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa dhanka kale kooxdiisa oo uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Marco Rubio waxa uu ku amray in ay diyaargarow xoog le markaasi sameeyaan, ayna ka shaqeeyaan sidii dagaalkan, ayna ka shaqeeyaan sidii isaga iyo Vladimir Putin ay markaasi kulan u yeelan lahaayeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ku-xigeenka madaxweynaha ee dalkaasi Maraykanka JD Vance iyo Marco Rubio ay caasimadda Brussels ee dalkaasi Belgiumka maanta ay markaasi kula kulmeen madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky. Dhanka kale, dowladda Moldova ayaa maanta waxa ay cabasho markaasi kasoo gudbisay diyaaradaha dronska ee nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo Ruushka ay ku weerarayaan gobolada waddankaasi Ukraine, xilli diyaaradahana badankooda ay ka gudbayaan qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, islamarkaana ay gudaha u gelayaan gobolada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan Moldova iyo sidoo kale Ukraine. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moldova ayaa markaasi sheegay in laba diyaaradood oo drones ah in saacadihii aynu soo dhaafnay.
In ay ku burbureen gudaha waddankaasi Moldova diyaaradahan oo ka mid ahaa 85-ta diyaaradood ee nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan gobollada waddankaasi Ukraine. Diyaarad drone ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku burburtay deegaan lagu magacaabo Jumai oo ka tirsan degmada Taraklia ee gudaha waddankaasi Moldova, halka diyaarad kalena ay markaasi ku burburtay xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Moldova iyo sidoo kale Ukraine. Taliyo sare oo ka tirsan ciidamada booliska Moldova ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan droneska ah ay ka yimaadeen dhanka Ruushka, islamarkaana ay kasoo gudbeen xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Moldova ayaa waxa uu maanta markaasi ku dhawaaqay in ay xireen qunsuliyaddii Ruushka ay ku lahaayeen waddankan, ayna u yeereen danjiraha Ruushka u jooga dalkaasi si cabashadooda ay markaasi ugu gudbiyaan. Janaayo 17-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii dowladda Romania sidaasi oo kale ay cabasho kasoo gudbisay diyaarado drones ah oo dhanka Ruushka markaasi ka yimid, islamarkaana kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Romania iyo sidoo kale Ukraine. Dhanka kale, weeraradii xooganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen gobolada dalkaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa in in ka badan shan qof ay markaasi ku dhinteen, halka in ka badan 20 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa 140 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi sidii waxyaabaha qarxa waxa ay ku weerareen gobolada dalkaasi Ukraine, xilli ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in 85 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah oo Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan ilaa 10 gobol in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen. Gobolka Kherson hal qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in Ruushka ay ku dileen, halka 10 kalena ay ku dhaawaceen weeraro xoog lahaa oo Ruushka ay ka geysteen kaabayaal muhiim ah, dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, 12 guri iyo sidoo kale xarumo ganacsi, waa sida uu sheegay governaha gobolkaasi Alexander Prokudin. Dhanka Donetskina laba qof ayaa markaasi la sheegay inay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaanada Katanivka, Komar iyo Nikaforivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waa sida uu sheegay governaha gobolkaasi Vadim Filashkin. Samina ciidamada Ruushka ilaa 13 deegaan oo hoos yimaada gobolkan ayay ku qaadeen weeraro xoog leh, waxaana jira laba qof oo ku dhintay weeraradan, halka shan kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen gobolka Sami waxa ay ku burburiyeen dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen, xarumo waxbarasho iyo beero ay Ukrainianka ay ku lahaayeen halkaasi, waa sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi. Odesana ciidamada Ruushka diyaarado drones ah ayay ku weerareen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo, sida governaha gobolkaasi Oleh Kiper uu markaasi sheegay. Dhanka gobolka Zaporozhiana ciidamada Ruushka ilaa 20 dhismayaal oo dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen iyo in ka badan 10 guri ayaa haatan la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Governaha gobolkan Ivan Fedorov ayaa goor sii horeysay waxa uu si rasmi ah u xaqiijiyey weeraradan Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dnipropetrovskina ciidamada Ruushka 10 guri oo ku yaalay halkaasi, laba dhisme oo dhowr daba ka koobnaa, dhuumaha gaaska iyo sidoo kale xarumaha korontada ee gobolkan ayaa la tilmaamaya in burbur xoog leh ay u geysteen, waa sida uu sheegay governaha gobolkaasi Serhiy Lysak. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in ay soo asaaseen guddi khaas ah oo ka qaybgeli doono wadahadalka Moscow iyo Washington DC markaasi u dhexeeyo, xilligan oo wadahadal laga yeelan doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyo. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in haatan Vladimir Putin iyo Donald Trump ay ku heshiiyeen in lasoo asaaso guddi khaas ah oo wadahadal ka yeelan doono sidii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Peskov ayaa sidoo kale sheegay in Trump iyo Vladimir Putin wadahadal foolka fool ah ay markaasi yeelan doonaan maalmaha nagu soo aadan, xilligan oo weliba Trump uu sheegay in kulankan uu ka dhici doono dalkaasi Sacuudiga, halka sidoo kale dowladda Shiinahana ay dalbanayso in caasimadda Beijing ee dalkaasi lagu qabto wadahadalkaasi. Peskov ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ilaa xilligan aysan wax go'aana markaasi ka gaarin wadamada ka qaybgeli doono wadahadalkan isaga ah, islamarkaana aysan ilaa xilligan xiriir iyo iskaashi aysan wadahadalkan kala sameynin wadamada qaaradda Yurub.
Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli Donald Trump wadahadal dhanka qadka telefoonka ah uu markaasi la yeeshay Volodymyr Zelensky iyo Vladimir Putin, waxaana labadan hogaamiye uu markaasi kala hadlay sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Donald Trump uu usoo magacaabay in Washington uu u qaabilsanaado arrimaha Ukraine iyo Ruushka ee lagu magacaabay Keith Kellogg ayaa booqasho ku tegi doonaa dalkaasi Ukraine, si la mid ah caasimadaha qaar ee wadamada qaaradda Yurub. Kellogg ayaa u safri doonaa Jarmalka, Belgiumka iyo sidoo kale Ukraine, waxaana booqashadan uu soo gebagabeyn doonaa 22-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waxaana booqashadan ay kusoo aaday xilli Trump uu ka shaqaynayay sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo soo afjari lahaa. Inta uu jooga dalkaasi Ukraine, waxa uu la kulmi doonaa madaxda ugu sarreysa ee waddankan oo Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo, waxaana Kellogg sidoo kale uu ka qaybgeli doonaa shirweynaha arrimaha nabadda looga hadli doono oo lagu qabanaya caasimadda Munich ee dalkaasi ee Jarmalka. Booqashadan ayaa kusoo aadeysaa xilli Donald Trump iyo Vladimir Putin wadahadal dhanka qadka telefoonka ah ay markaasi yeesheen, xilli labadan hogaamiyena ay ku heshiiyeen in dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro.